This conference will now be recorded.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa ku aragnaa, macalin.
الحمد لله رب العالمين.
Waa ku aragnaa, macalin. Waa ku aragnaa, macalin.
على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada walaalayaal, casharkiinii kusoo dhowaada. Maanta aynu qaadanayna insha Allah dersi cusub ayaynu carruurta islaamka ahayday baranaynaa. Dersigaa cusub waxa aynu ku baranaynaa nebi cusub oo hadda ka hor aydaan maqlin. Nebigan waxaa la dhahdaa magaciisa Cusayr. Nebigan magaciisa waxaa la dhahdaa Cusayr. Cusayr waxa weeyaan waa nebi ka soo jeeda reer Bani Israa'iil. Wuxuu ka soo jeedaa baan nidhi reer Bani Israa'iil. Ka soo jeeda maxaa looga jeedaa? Qabiilkiisa ayaa ah reer Bani Israa'iil. Ma la fahmay halka? Qabiilkiisa ayaa ahaa reer Bani Israa'iil. Nebigan markaa Cusayr baa la dhahaa. Magiciisa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Magiciisa Qur'aanka ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, markuu Ilaahay uu yidhi: وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. Yahuuddii ayaa waxay dhaheen buu Ilaahay yidhi Cusayr ayaa wiil Ilaahaya. Nasaaradii ama kiristaankiina waxay dhaheen Ciise ayaa ah wiilka Ilaahay. Labadooduba afkay ka dhaheen oo sidaas maha xaqiiqadu, waayo labaduba waa addoommo Ilaahay weeyaan. Waxay ku dayanayaan buu Ilaahay yidhi gaaladii ka horreysay, gaaladii Yahuudda iyo kiristaanka ka horreysay ayaa hadalka saasoo kalea ku hadli jirtay. Waayahay, marka carruurta islaamka ahayd, Nebi Cusayr markaa magaciisu Qur-aanku ku yaallaa, sheekadiisa qayb ka midana Qur-aanka ayuu kaga warramay Ilaahay, Suuratulbaqara suuradda la dhahdo. Marka haddaba carruurta islaamka ahayd, Nebi Cusayr maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yimi magaalo. Haye, magaaladii markuu soo galay wuxuu arkay magaaladiiyo duntay, burburtay, baaba'day, guryihii way dumeen. Markuu arkay magaaladii oo baaba'a oo burburtay ayaa wuxuu yidhi, wuu yaabay, ha, wuu yaabay, wuu cajabay. Dabadeedna wuxuu dhahay aayadda Qur-aanka Ilaahay wuxuu yidhi: annaa yuxyii haadihi illaahu bacda mawtiha. Magaaladan sidee baa loo abuurayaa mar labaad? Sidee buu Ilaahay mar labaad magaaladan u abuurayaa buu yidhi. Wuu cajabay, magaaladani way duntay, magaaladani way burburtay. Dabadeedna wuxuu dhahay sidee buu Ilaahay magaaladan u samayn doonaa ama u abuuri doonaa magaaladan mar labaad? Dabadeedna Ilaahay baa dilay. Imise sannadood ayuu dhintay? 100 sano, 100 year, 100 sannadood buu dhintay. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ilaahay baa wuxuu ku yidhi nebigii: faamaatahu Allahu mi'ata caamin thumma bacathah.
Xal 40 iyo xoogaa baa lahaa.
Waayahay, nebigii Ilaahay wuxuu dilay 100 sannadood buu Ilaahay dilay, 100 sano u dhintay, 100 year, 100 år ayuu dhintay nebigaas. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin thumma bacathahu. Dabadeedna Ilaahay Markuu 100 sano dhintay buu dib u soo nooleeyey. Nebigaasi intaanu dhimanin wuxuu watay dameer, ximaar buu watay, dameer uu ku safrayo. Waxaa kaluu watay cunto. Muxuu watay? Cunto ayuu watay, uu islahaad cunti. Dabadeedna wuu dhintay, Ilaahay baa dilay subxaanahu wa tacaala. Dameerkiina wuu dhintay, cuntadiisii laakiin may dhimanin. Cuntadii halkaas buu Ilaahay dhigay subxaanahu wa tacala, wuu ilaaliyey. 100 sano kadib ayuu noolaaday. Ilaahay baa wuxuu dhahay noolow, deetana wuu noolaaday. Markuu noolaaday ayaa wuxuu u maleeyey in uu hurday maalin ama maalin barhkeed. Malaggii baa la hadlay oo malaggii baa wuxuu yidhi: qaala kam labista, imise sannadood baad halkan joogtay, imisaad halkan fadhiday ama jiiftay? Nebi Cusayr baa wuxuu yidhi: qaala labistu yawman aw bacda yawm. Wuxuu yidhi maalin ama maalin barhkeed, only one day or a half day. Waxaan halkan joogay maxay, hal maalin ama maalin barhkeed. Subxaan Allah. Ilaahay baa u jawaabay marka. Ilaahay wuxuu yidhi: qaala bal labithta mi'ata caam, waxaad joogtay halkan 100 sannadood baad dhimatay, 100 sannadood baad dhimatay buu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Uu yaabay markaa nebigii, ma 100 sannadood, 100 sannadood, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Wuu cajabay malagii. Dabadeed nebigii baa saa maaragtay wuu yaabay. Dabadeedna Ilaahay wuxuu ku yidhi: undur ilaa tacaamika wa sharaabika lam yatasannah, bal daawo, fiiri cuntadaadii iyo cabbitaankii, biyihii aad cabbaysay ismay beddelin. Cuntadii iyo waxaad cabbaysay ismay beddelin, lam isma beddelin, no change. Wax changes ah iyo isbeddel ku dhacay cuntadiisii iyo biyihiisii ma jirto. Laakiin dameerkii mee? Haye, carruurta islaamka ahayd, dameerkii mee, xaguu aaday? Ka jawaaba, dameerku halkuu aaday? Dameerkiisii uu fuushanaa.
Macalin.
Haye.
Macalin.
Wuu burburay.
Ah.
Wuu dhintay.
Aniga waan sheegay.
Wuu dhintay.
Anaa sheegay.
Assalaamu calaykum.
Macalin, anaa sheegay.
Macalin, dameerku wuu dhintay.
Dameerkii wuu dhintay.
Dameerku waa dhintay.
Dameerkii wuu dhintay, sax, jazaaka
Macalin wuu
Dameerkii wuu dhintay, sax, saas weeyaan. Dameerkii wuu dhintay. Markii uu dhintay dhulkii buu galay. Marka imise sana ka soo wareegay? 100 sano. Xaguu galay? Dhulka hoostiisa, lafihiisii iyo jidhkiisiiba. Dabadeedna malagii baa wuxuu yidhi: undur ilaa ximaarik, bal daawo dameerkaagii. Haye, dameerku waa maxay? Waa donkey wey, the donkey. Dameerkaagii bal fiiri. Dabadeedna wuu fiiriyey ma nebigii ayaa saa u fiiriyey dameerkii. Markaa maxaa Ilaahay uu sameeyey subxaana wa tacaala? Lafihiisii ayuu malagii u yeedhay. Markaasi lafihii baa isu yimi, mid halkan ka imanaysa, mid halkan, mid halkan, mid halkan. Deetana wuu isku rakibmay, wuu isku rakibmay. Ma maxay? Wuu isku xidhmay. Wuxuu lafihii dameerkii baa isu yimi, they join together, way isu yimaadeen. Shape-ka ama qaabku u egyahay waa dameer, laakiin
Salaamu calaykum.
jidhkii iyo maqaarkii sare kuma jiro. Dabadeedna waxa dhacday, carruurtii islaamka ahayd, malagii baa wuxuu yidhi: daawo haddana hilibkiisii siduu u fuulay. Hilibkii baa isu yimi marka, hilibkii baa dusha ka fuulay, hilibkii baa dusha ka fuulay. Hay, Qur-aanka Ilaahay markaa uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Ilaahay wuxuu dhahay: daawo dameerkaagi, kayfa nunshizuhaa thumma naksuuhaa laxma.
Sida aan lafihiisa u abuurayo, kadibna aan hilibka dusha uga saarayo, bal daawo. Nebigi wuu fadhiyaa, wuu daawanaya. Lafihii baa isu yimi, hilibkiibaa dusha ka fuulay. Maxaa dhacay marka? Wuu qayliyey dameerkii. Siduu u qayliyey? Waaq ayuu yidhi. Oo muxuu la qayliyey? Yaa garanaya? Qofkii garta hadiyad baa loo soo diraya insha Allah. Qofkii garta, yaa garanaya dameerku la qayliyey markii uu noolaaday? Yaa ka sheekaynaya? Yaa sheegi karaa?
Macalin wuxuu mooday inuu qiyaamihii dhacay, darteed buu qayliyey.
Sax. Kaash ka jawaabay.
Dameerku dhulkaan.
Magacaaga ii sheeg. Haye, magacaaga sheeg.
Macalin, Waxaan umaleynaya inuu shaydaan arkay.
Ha. Aduu waxaad umalaysa inuu shaydaankii arkay.
May macalin.
Qofna wuxuu yidhi
Anaa macalin
Naftaa la geliyey.
Nafta la geliyey macalin.
Naftii baa la geliyey.
Macalin, qiyaamihii wuu arkaan.
Saacadda qiyaamaha ayuu moodayay macalin inay dhacday.
Inay saacadda qiyaamadu dhacday buu maleeyey. Sax, waad saxsantihiin.
Ku farxay inuu soo noqdo.
Jazaakum Allah khayran, waad mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Wuxuu u maleeyey inay saacaddii qiyaamo dhacday oo dib loo soo noolaanayo, markaasuu qayliyey. Markuu qayliyey ayaa waxa u caddaatay nebigii in Ilaahay subxaana wa tacaala awoodo in uu waxa dhintay soo noolaynayo. Hay, arrintiina way u caddaatay. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: falamaa tabayana lahu, markay u caddaatay, qaala, wuxuu dhahay nebigii, innii aclamu, waan ogahay buu yidhi, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu Ilaahay wax walbana awoodo waan ogahay. Marka nebigaasi imise sannadood buu dhintay? 100 sano. Dameerkiisuna 100 sannadood, cuntadiisina isma bedelin. Markaa saddex mucjiso weeyaan halkan. Kow, mucjisada koowaad waxa weye waa nebigii oo dhintay oo haddana dib usoo noolaaday. Mucjisada labaad waxa weye dameerkii oo dhintay oo 100 sano kadib soo noolaaday. Mucjisada saddexaad waa maxay? Waa cabbitaankii iyo cuntadiisii oo aan isbedelin. Sababtoo ah haddaan iminka cuntada halkaa dhigno, markiiba way isbedelaysaa, soo maaha? Haddaanad tallaagada gelinin cuntada, waxa weye way isbedelaysaa, way qurmaysaa. Laakiin mucjisadu, saddexdaa mucjiso waan idin weydiinaya hadhowto. Saddexda mucjiso waa maxay? Kow, nebigii oo dhintay oo 100 sano kadib Ilaahay nooleeyey. Laba, dameerkii oo marka waxa weeyaan dhintay oo Ilaahay uu soo nooleeyey, waa kii labaad. Saddex, cuntadii oo aan xumaanin ee sideedii noqotay. Saddexdaasi saddex mucjiso weeyaan. 100 sano kadib nebigii wuu noolaaday. Wuxuu yimi magaaladii buu yimi. Magaaladii uu yimi waa magaaladii uu deganaa. Magaaladii markaa waxa weeye, Allahu akbar, way dhisantay oo weynaatay oo waxa weeye dad badan baa ka buuxsamay. Magaaladu waa tuma? Waa magaaladii burburtay, waa magaaladii burburtay. Haye, maxaa dhacay 100 sano? Magaaladii dhismayaal badan baa laga dhisay, guryo dhaadheer, dabaqyo, fillooyin sare dhaadheer, guryo badan baa laga dhistay.
Macalin.
Markaasuu garan waayey, waa maxay magaaladani? Maxay ahayd magaaladan cusub? Markaasaa lagu yidhi, waa tii burburtay weeyaan, tii aad tidhi Ilaahay sidee buu u abuurayaa magaaladan burburtay? Waa ayadii Ilaahay baa abuuray. Waa taa, guryaheedu way dhaadheer yihiin, way camirantay, way weynaatay, dad badan baa jooga, guryo badan baa laga dhisay. Allahu akbar. Dabadeedna gurigiisii buu is yidhi aad. Gurigiisii markuu aaday, wuxuu ka helay gabadh 120 jira. Imisay jirtaa? 120. Waa Islaam. 120, 120 wey, waa 120. Marka ay 20 sano jirtay ayaa Cusayr uu ka baxay guriga. Waxa ku aaday, uu dhintay de. Kadibna Ilaahay baa soo neliyey. Gabadhii buu u tegin marka. Waa islaantii weyn dhabeeshay, indhaha waxba kama arkayso, lugahana kama kici karto. Waa 120. Dabadeedna Nebi Cusayr 40 jir buu ahaa. Markuu dhintay 40 jir buu ahaa, markuu soo noolaadayna 40 buu ahaa. Sidiisu waxba iskama bedelin. Wuu u yimi, wuxuu ku yidhi, gurigani ma yahay gurigii Cusayr? Islaantii baa oyday. Markaa waxay tidhi, Cusayr goormaa noogu dambaysay? 100 sannadood ka hor buu tegey, meeluu tegeyna ma garanayno, waa la waayey, waa la waayey, ma la garanayo meeluu aaday. Dabadeedna Cusayr baa wuxuu yidhi, aniga weeyaan Cusayr. Nebigii baa wuxuu dhahay, aniga weeye Cusayr. Islaantii baa waxay tidhi, anigu Cusayr wuxuu ahaa nin ducada laga aqbalo, haye, oo Ilaahay baa ducada ka aqbali jiray. Haddii aad tahay, Ilaahay ii bari, Ilaahay ii bari, oo waxaad dhahdaa, Ilaahow indhaheeda u soo celi, indhaha isha Ilaahow waxa ka aragto. Ilaahay buu baryay. Markaa nebigii islaantii indhihii baa u soo noqday. Markaasay aragtay, waxay garatay inuu yahay maxay? Cusayr. Ila way taqaanay. Markaasay tidhi, waxaad tahay Cusayr baad tahay, Ilaahay ii bari, lugaha ayaa xanuunayee, lugaha inuu Ilaahay ii daaweeyey. Nebi Cusayrna Ilaahay ducada wuu ka aqbali jiray. Deetana Ilaahay buu u baryey, lugihiibaa u hagaagay, u fiicnaaday. Gabadhii islaantii waxa weeyaan way caafimaaday, maasha Allah. Haddaba islaantii waxay u tagtay, yay u tagtay? Waxay u tagtay magaalada dadkii joogay ee madaxda ahaa bay u tagtay. Markaase waxay tidhi, Cusayr haa wuu soo noqday, wuuna joogaa, indhahan ad arkay sidaan iminka wax ka arkayo, Ilaahay buu ii baryey, Ilaahayna wuu ii soo celiyey, wuxuuna leeyahay 100 sannadood baan dhintayoo dib baan u soo noolaaday oo Ilaahay baa isoo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Way yaabeen. Magaalada yaa jooga? Waxaa jooga carruurtii uu Cusayr u dhalay, carruurtii uu Nebi Cusayr u dhalay, oo ah maxay? Odayaal, oday gaboobay oo 80 ah, 80 sannadood ah. Haye, iyo carruurtuu Nebi Cusayr awowga wuu ahaa oo 60 iyo waxa. Allahu akbar. Haddaba u fiirsada mucjisada kale, carruurtii wuu dhalay, carruurtii ay sii dhaleen oo awowga uu ahaa ayaa waxay ka wen yihiin awowgood. Allahu akbar. Weligaa miyaad maqashay? Wel marka mar walba awowgu isagaa ka weyn maxay? Carruurta. Sow saas maaha? Waa sidaas weeyaan aadamaha. Laakiin tani waa mucjiso. This is miracle weeyaan, this is miracle from Allah. Waa mucjiso Ilaahay ka timi. Ilaahayna wax walba waa wado subxaanahu wa tacaala. Nebi Cusayr waa 40 sannadood, ilmihii uu dhalayna waa imisa? Waa 80. Allahu akbar. Deetana ilmihiisii, carruurtiisii uu dhalay oo odayaal noqday, odayaal waaweyn, duq noqday, gaboobay, weynaaday, ayaa waxay dhaheen, haddii aad Cusayr tahay, calaamad baa halkaa dhabarka kaga taalla Cusayre, dhabarkaagana tus, garbaha, halka garabka, the shoulder, halkaa calaamad baa ku taalla, symbol, calaamad baa ku taalla, calaamadda nebinimada. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam labada garbood, garabkaas midigta iyo ka bidixda dhexdooda waxaa ku taallay shaambad, symbol, calaamad baa ku taallay ay ku qoran tahay Muxamed rasuulullah. Muxamed waa rasuulki Ilaahay. Ilaahay baa sidaa ku qoraba subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasay fiiriyeen, halkii bay arkeen. Wiilkiibaa wuxuu dhahay, waa aabbahay. Wiilku laakiin waa intee buu leegyahay? Waa oday weyn. Subxaan Allah. Waa yahay. Waxaa dhacday marka carruurta islaamka ahayd, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, xilligaas reer Bani Israa'iil waxaa haysatay dhibaata haysatay. Dhibaatada haysatay waxay ahayd kitaabkii ay lahaayeen oo ahaa Tawraad Kitaabkii Qur-aanka, kitaabka Qur-aanka oo kale weeye Tawraad. Beriga marka kitaabkaasi wuxuu ahaa kitaab saxa buu ahaa marka, laakiin iminka waa la bedelay oo Yahuudda ayaa ku cayaartay oo kitaabka Ilaahay soo dejiye ku cayaartay oo bedbedelay. Waxna way ku dareen, they add something, waxna way ku dareen, waxna way ka jareen, way ku cayaareen kitaabka Ilaahay. Laakiin xilligaa kitaabka Tawraad wuxuu ahaa kitaabka keliya ee saxda ah ee dunida yaalla, waana kitaabkii kusoo degay Nebi Muuse calayhi salaam. Dabadeedna kitaabkii baa la waayey oo waa la gubay. Yaa gubay? Nin la dhahdo Bukhtunasar ayaa xilligaa jiray oo boqor ahaa, boqor gaala buu ahaa. Marka reer Bani Israa'iil buu kusoo duulay, guryaha iyo waxbuu ka dumiyey, wuu burburiyey magaaladii oo dhan, dadkiina wuu laayey, qaarna addoommuu ka dhigay, kutubtoodiina wuu gubay. Marka kitaabkii Tawraad waa maxay? Waa la gubay. Marka waxa dhacday, Yahuuddii ama reer Bani Israa'iil waxay dhaheen: "Nebi Cusayrow, kitaabkii baa naga lumaye oo aan weynaye, kitaabkii adigu adaa xifdisanaaye, noo qor kitaabkii, noo qor." Marka wuu u qoray Nebi Cusayr baa u qoray kitaabkii Tawraad. Kitaabka Tawraad yuu kusoo degay? Nebi Muuse kusoo degay. Waayo Nebi Muuse nebi kasta oo ka dambeeya kitaabkiisu muxuu ahaa? Tawraad, ilaa laga soo gaadho Nebi Ciise. Nebi Ciisena kitaabkiisu Injiil buu ahaa. Marka Nebi Ciise iyo Nebi Muuse inta u dhaxaysa hal kitaabun bay haysteen oo ah maxay? Kitaabka Tawraad ayay haysteen. Haye, waxaa dhacday marka carruurta Islaamka ahayd kitaabkii buu. Haddaba Yahuuddii maxay sameeyeen? Yahuuddii shayaadiinta ahayd xilligaa maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: "Cusayr waa wiilkii Ilaahay," bay dhaheen. Oo ma Ilaahay ma carruur buu dhalaa? Maya, nacuudu billah, Ilaahay carruur ma dhalo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad." Ilaahay waxna ma dhalo, isagana lama dhalin. Ilaahay aabba ma leh, hooyana ma laha, xaas iyo gabadhna ma qabo, carruurna male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lam yalid walam yuulad. Ilaahay wax carruur iyo ubada ma dhalo, waa xaaraan weeyaan. Ilaahay carruurta ma dhalo, wuu abuuraa. Ilaahay wuu sameeyaa, wuu abuuraa dadka, Ilaahay baa abuura, laakiin ma dhalo Ilaahay. Sababtu waa maxay, carruurta Islaamkahay? Dhalmadu waa ceeb. Qofku markuu dhalayo hooyadu calool bay yeelataa, soo maaha? Xanuun bay dareentaa. Haye, ilmaha isagoo yar buu dhalanayaa oo daciifa, yar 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 oo daciifu dhalanaya. Waa bani aadamka marka, waa bani aadamka. Marka Ilaahay maaha daciif, Ilaahay waa powerful. Allah is a powerful weeyaan. Ilaahay awood buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markuu wax doono wuxuu dhahaa: "Just be and it is." Ahaw, wayna tahay. Kun fayakuun, ahaw, wayna tahay. Ahaw, iminka samaysan, way tahayba. Ilaahay sidaas wax ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka gaaladii Yahuuddii ahayd ee gaalowday maxay dhaheen? "Nebi Cusayrow, waxaa tahay wiilkii Ilaahay, Ilaahay baa ku dhalay," bay ku dhaheen. Nacuudu billah, nacuudu billah. Marka Ilaahay wuxuu yihi, dhegeyso: وقالت اليهود عزير ابن الله. Yahuuddii maxay tidhi? "Cusayr is a son of Allah, son of God." Waxay dhaheen Cusayr waa wiilkii Ilaahay bay dhaheen, waa wiilkii Ilaahay. وقالت النصارى المسيح ابن الله. Nasaarada oo ah maxay? Kiristaanka, Masiixiyiinta kuwa loo yaqaano, iyaguna waxay dhaheen Masiix oo Nebi Ciise ah ayaa ah wiilkii Ilaahay. Haye, labadeedu waa beenaalayaal. Marka Nasaaraduna been bay sheegtay, Yahuudduna been bay sheegtay, labadoodu. Ilaahay wax carruura ma dhalin, Ilaahay wax carruurana ma laha subxaanahu wa tacaala. Markaas Ilahay wuxu uhi: "Dalika qawluhum biafwaahihim." Afkoodun bay ka sheegeen, afkun bay ka dhaheeneen, laakiin been weeyaan, been bay ku sheekaynayaan, been bay ku hadleen. "Yudaahi'uuna qawla aladiina kafaruu," buu Ilaahay, oo min qablu, qoomkii ka horreeyey, gaaladii berigii hore, soo garan maysid, ee Yahuudda ka horreysay iyo gaaladii Kiristaanka ka horreeyey, Kuwaasay ku dayanayaan. Waa maxay ku dayanayaan? Way iska dhigdhigayaan sidaad iminka idinkugu dayataan Cristiano Ronaldo ee siduu u xiirto igu xiir Cristiano, Messi siduu u xiirto igu xiira, dharka siduu u gashto Messi baan u gashanaya. Ya salaam, ya salaam. Sidaad ugu dayataan iminka saasoo kale iyaguna ugu dayan jireen, nacuudu billah. Marka Ilahay wuxuu ku leeyahay ha ku dayanina. Marka iyagu been bay sheegeen. Ilaahay carruur ma dhalo, Ilaahay carruur ma dhalo, wuu sameeya Ilahay, wuu abuuraa, wuu unkamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Yahuuddii baa ku gaalowday Nebi Cuseyr. Maxay ugu gaaloobeen? Mucjisadiisa faraha badan leh. Kow, 100 sannadood buu dhintay, Ilaahay baa soo nooleeyey. Laba, dameerkiisii 100 sano u dhintay, Ilaahay baa soo nooleeyey. Cuntadiisii ismay bedelin, mucjisay ahayd. Magaaladii Ilaahay baa camiray, dad badan baa yimi magaaladii. Haye, Ilaahay baa ducada ka aqbali jiray. Islaantii buu u duceeyey, indhihii baa Ilaahay u soo celiyey. Islaantii buu u duceeyey, lugihii baa Ilaahay caafimaad u siiyey. Haye, waxa weye mucjiso kale, isaguna wuu yaraaday. Carruurtii uu dhalay iyo carruurtu awowga u ahana odayaal waaweyn bay noqdeen. Look, his son and his grandson, ilmihiisi, wiilkii uu dhalay iyo wiilku awowga u ahaa maxay noqdeen? Older than father, way ka wen yihiin aabahood. Waa mucjiso, this is miracle, waa mucjiso Ilaahay xaggiisiiba ka timi. Haye, kitaabkii Tawraad in la waayey, kitaabkii Tawraad in la waayey ayuu xifdiyey, wuu xifdisanaa, qalbiguu ku xifdisanaa, wuu u qoray, Yahuuddii buu u qoray. Markaasay dheheen, waa maxay waxani? Waa cajiib. May dhihin waa mucjiso ka timi xagga Ilaahay, may dhihin waa mucjisadii Ilaahay, ee waxay dhaheen waa subxaan Allah, waa wiilkii Ilaahay bay dheheen, Ilaahay baa dhalay bay dhaheen. Sidaasay ku gaaloobeen, nacuudu billah. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Marka maxaan ka faa'iidaynaa carruurta islaamka ahayd qisadii Nebi Cuseyr calayhi salaam? Waxaan ka faa'iidaynaa waxyaalo fara badan. Kow, inuu Ilaahay wax walba awoodo. Allah can do whatever. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu doonu samayn karaa. Awood buu leeyahay, powerful weeyaan Ilahay, awood buu leeyahay Ilahay, wax walba wuu awoodaa. Haye, nin dhintay buu Ilaahay dib u soo nooleeyey. Qiyaamadana markaad adigu markaad dhimato waa lagu soo noolanaya. Qof walba uu dhimanaya, everyone should die, everyone wuu dhimanaya, qof walba uu dhimanaya oo inaga mid ah, adiga, aniga, waxa dunida jooga oo dhan 100 sano kadib wax oo dhan way dhimanayaan. Iminka soo maaha 2020-kii, 2120-ka waxa gaadhaya waa qof ama laba qof baa gaadhaya, inta kale way dhinteen already, all way wada dhimanayaan. 100 sano dambe waxa gaadhaya waa qof, laba qof, 30 intaa oo ah maxay, odayaal gaboobay, islaamayaal gaboobay oo 100 sano gaadhay. Laakiin inta kale oo dhan waa maxay? Way dhimanayaan. Markay dhintaan laakiin aakhiro qiyaamada Ilaahay uu soo saaraya, qof walba uu soo bixinaya, uu soo noolaanaya. Waa Ilaahay way u fududahay, way u fududahay Ilaahay. This is easy for Allah, waa aad bay ugu fududahay, waayo isagaa markii horeba ku abuuray, because he creates you. Isagaa ku abuuray markii horeba, soo maha? He created you, isagaa ku abuuray. Marka inuu sameeyo wax mar labaadna way u fududahay. Anugu haddaan telefoonkaa sameeyo, look, carruurta islaamkeed u fiirso, telefoonka haddaan sameeyo anigu aan suubiyo telefoon ah Samsung ama iPhone, oo deetana intaan saa telefoonkii u qabto burburiyo oo dhulka ku dhufto, haddana laygu dhaho telefoonkii oo kale ma samayn kartaa, maxaan dhahaya? Haa, kii horeba anaa sameeye, kanba waan samayn karaayo. Haye, Ilaahayna subxaana wa tacala oo sidaasoo kale Ilaahay isagaaba tusaalaha weyn leh, makhluuqa bani aadamka isaga abuuray, markuu dhintana wuu samayn karaa, wuu abuuri karaa weyn subxaana wa tacaala. Taasi waa faa'iidada koowaad. Marka carruurta islaamkeed waa faa'iido. Faa'iidada labaad aan ka faa'iidayna waxay tahay inuu nebigaasi yahaa nebi wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mucjisooyin uu siiyey, mucjisooyin buu Ilaahay tusay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale ka faa'iidaynaa carruurta islaamka ahayd, dadka markay mucjisada arkaan qaarna way islaamaan, qaarna way gaaloobaan, soo maa? Nebi Maxamed markuu mucjiso la yimi qaarna way rumeeyeen, qaarna way beeniyeen. Marka kuwii beeniyeen waa gaalo, kuwii rumeeyena waa maxay? Muslim weeyaan. Taasna waa faa'iido kale oo ku jirta meesha. Mala fahmay casharka? Mala fahmay darsiga? Jasaakum Allah khayran. Haddii aad fahamteen laga jawaabo.
Haa macalin. Waa Nuruddin macalin.
Haa macalin.
Macalin.
Si fiican.
Macnaa su'aal qaba, su'aal baan qaba macalin. Macalin, wax ma ku weydiin karaa?
Su'aalaha hadhow baan ka dhigaynaa.
Waa fahmay macalin.
Waa la fahmay macalin, waa la fahmay.
Waa fahmay macalin. Waa macalin.
Baaraka Allahu fiikum. Su'aalaha mar dambe idinku soo noqonayaa. Marka hore waxaad baranaysaan kitaabka caqiidada ayaad baranaysaan. Macalimadii baa idiin soo gelaysaa. Macalimad Muna ma joogtaa, may maqlaysaa?
Macalin, macalimada si baa inoo timaaday.
Haa macalin, salaamu calaykum dhammaan, waan wada salaamayaa.
Allahi wabarakaatu. Macalimadii baa iminka idinla joogtaa. Kitaabkii caqiidada ayaad baranaysaan marka koowaad. Marka kitaabka caqiidada dhammaysataan, soo diyaarsada.
Salaamu calaykum.
Markaad soo diyaarsataan waan idinku soo laaban doonaa insha Allah. Wax allaala wixii su'aala aad qabtaan waan idinka jawaabaya. Soo ma fiicna sidaasi?
Haa.
Macalin mahadsan.
Haye, macalimadda idinku wareejinayaa marka kusoo dhawaada. Baaraka Allah fiikum.
Calaykum salaam macalin.
Caqiidada is too big.
Macalin, macalin. Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam. Macalinkaad sugaysaa Maxamedow, markay macalimadu dhammayso ayaad su'aalaha weydiin doontaa insha Allah. Haye dheh.
Macalin, maad nala sheegaysaa?
Aywa.
Macalin, caqiida means dhooya ciyaalka caqiida see ugu fasiraa?
Caqiida waxa weeyaan iimaanka, waxa weeye waxaad rumaysan tahay, your believer, your belief.
Mama.
Believe your faith, your faith.
Macalin, mataan kula baran jirnaya?
Maxaad tidhaahdaa?
Mataan kula baran jirnayba sidii ahayd.
Waxa Yuusuf waxa rumayn iyo wax aaminid.
Tii su'aal. Macalin, su'aalaha iyo jawaabaha soo maahayn ma macana
Nacam, insha Allah, insha Allah. Ha.
Su-aasha ah.
Hala aamuso, hala aamuso, mute baa idin saarayaa. Macalimadda idin imanaysa casharka ha idin ayay idin akrinaysaa. Marka macalimadda si fiican u dhegaysta, kadibna casharka markaad fahamtaan ayaan idinku soo noqon doonaa insha Allah.
Haya.
Ayay ku macalimad Muna.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام. عليكم السلام.
وعليكم
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله السلام ورحمة الله وبركاته.
وبركاته.
وعليكم السلام.
Ilaahay ha idin barakeeyo. Hadda casharkii baan bilaabeynaa. Caruurta iyo aniga mute idima saari karo, marka wax yar ha la isku dulqaato. Macalinka ayaa mute-ka iyo maaragta maamula codka inuu idinka xiro, aniga xaggayga kama samayn karo. Marka soo wada dhawaada waalidka kheyrka jecel iyo caruurta barakeysan oo kheyrka jecel. Kitaabka waxaan maanta dhiganaynaa oo kitaab caqiidada iimaanka ka hadlayo, diinteena oo islaamka oo na barayo ayaan ka hadli doonaa. Waa kitaab yar oo su'aalo iyo jawaabo ah. Marka su'aalo
Aamusa.
Macalin, codka iska xira insha Allah xaggiina, aniga ma xiri karo, marka dhankiina ka qabta. Haa, kitaabku waa kitaab yar oo maaragtay caruurta loogu talagalay, su'aalo iyo jawaabo ah oo caruurta lagu fahamsiinayo diinteena macaan oo suuban. Marka soo dhawaada. Marka wuxuu ka hadlayaa cilmiga caqiidada, waana maaragtay mid muhiim ah Oo important ah in ilmaha xataa la baro, maadaama badankeena awlaadeena ee qurbaha weliba ku nool iskuulaadkii laga soo barayo caqiido kale iyo cashara oo maaragtay diinteena ka baxsan. Marka insha Allah si yaroo degan waan isku dayaya inaan caruurtan ugu sharxo. Marka su-aalihii jawaabo ayuu ku bilaabanayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye: yaa na abuuray? Man alladii khalaqanaa? Yaa na abuuray? Annaga dadka dhan adduunka joogo yaa abuuray? Marka jawaabtu waxa weeye Ilaahay baa na abuuray. Ha hay dhegeysayahay habar yar. Marka Ilaahay baa na abuuray, waa dadka dhan adduunka joogo Ilaahay baa abuuray. Ilaahay markuu abuurayay dadka, yaa caawiye? Ilaahay ma dad kale ku caawiye? Waa maya. Ilaahay keligiis,
Maya.
Ilaahay keligiis ayuu na abuuray. Marka mute-ka dhankiina codkiina ka qabtaa, walaalayaal, adigoo mahadsan. Meesha yare maaragta microfonka iskaga red iska saara. Marka kitaabka tawxiidkii buu ka hadlayaa. Tawxiid maxaa la dhahaa? Tawxiid maxaa la dhahaa? Tawxiid waxa weeye waa in markaad cibaado samaynaysid, salaada markaad tukanaysid, markaad soomaysid, marka aad wax kasto Ilaahay uu jecel yahay markaad samaynaysid, waa inaad u samaysid Ilaahay keligiis. Ilaahay keligiis aa u samaynaysaa, qof kale uma samaynaysid. Marka salaad baad u istaagaysaa, waxaad leedahay shan shan salaadaan tukanayaa. Yaa u tukanaysaa? Ilaahay keligiis. Marka taas ayaa tawxiidka, inaa Ilaahay u keli yeeshid keligiis cibaadada. Cibaadadana waxaa ka mid ah salaada, soonka, xajka, inaad tagtid Mecca, inaad ma aragtay wax kasta oo Ilaahay oo jecel yahay aad samaysid, wax kasta Ilaahay oo neceb yahay, Ilaahay ka xanaaqayo, aad ka tagtid. Waa cibaadada. Marka cibaadada keligii Ilaahay waa inaad u samaysid, qof kalena Ilaahay looguma darayo cibaadada. Marka intaa hadday taa tahay, waxaa la dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala ma cid baa ku caawisay markuuna abuurayay? Maya, cidna kuma caawin. Ilaahay awood buu leeyahay, he has the power, power buu leeyahay oo wax kasta uu ku abuuro, dadkii uu abuuray haddana uu ku dili karo. Powerka isagaa leh, qof kale lama laha. Ilaahay keligiis baa le powerka. Ilaahay marka subxaana watacaala waalid ma leeyahay isaga? Adiga hadda adiga waxaad leedahay hooyo, aabe. Ilaahay hooyo aabe ma leeyahay? Maya, Ilaahay hooyo aabe ma laha. Ilaahay ilmo ma laha, caruurna ma laha, waa keligii. Waa Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Lam yalid walam yuulad." Ilaahay marka isaga caruurna ma laha, isagana lama dhalin, waalid ma laha. Sida adigoo kale hadda aabe iyo hooya u ag fadhidid, aabe iyo hooyaa u leedahay. Ilaahay aabe iyo hooye ma laha. Ilaahay ilmana ma dhalin, isagana lama dhalin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka keligiis ma abuurin, yacni dadkii wuu abuuray, laakiin waxaan kale yaa abuuray? Samada yaa abuuray? The mountains, buuraha yaa abuuray? Badda, the sea, yaa abuuray? Waxaas dhan Ilaahay abuuray. Ilaahay keligiis ayaa awood leh oo power leh, isagaana abuuray. Ilaahay subxaana watacaala markuuna abuuray kadib, sababta maxaa laynoo abuuray? Sababta maxay tahay? Sababta Ilaahay dadkii uu abuuray, adduunkii baan wada joognaa, maxaa laynoo abuuray? The reason maxay tahay Ilaahay noo abuuray? Waxa Ilaahay wuxuu kuu abuuray inaad caabudid. Inaad caabudid maxaa laga wadaa? In aad cibaado oo ahayd salaadii, soonkii, wax kasta oo maaragtay qofka muslimka uu sameynayo, laga rabo inuu sameeyo, inaad samaysid. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu abuuray oo annaga dhan noo abuuray in aan cibaadadaas aan Ilaahay keligii aan u sameyno. Intaasaa lagu abuuray. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jiniga, jinka iyo insiga waa dadka, waxaan u abuuray keliya in ay caabudaan. Intaas baa laynoo abuuray. Adduunka waxaan u joognaa Ilaahay inaan caabudno, inaad waxay wanaagsan aad samaysid, wixii xun oo lagu dhahay ha sameyn inaad ka tagtid, waalidkaaga aad raali u noqotid, waalidkaaga baarina u noqotid. Ilaahay baa na faray. Ilaahay wuxuu dhahay waalidkaaga baari u noqo. Maxaa laga wadaa waalidkaaga baari u noqo? Waxaa laga wadaa waalidkaaga haddii uu wax ku weydiiyo, haddii uu wax ku dhaho iska dhaaf, inaad respect ula dhaqantid, inaad si respect leh waalidkaaga ula noolaatid. Waalidkaaga marka Ilaahay baa ku faray, ma aha wax oo dadka ku weydiinayaan, dadka kuma weydiinayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku dhahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Marka Ilaahay wuxuu dhahay aniga i caabud, kadib waalidkaaga baari u noqo, u samafal oo baari u noqo. Marka waalidkiina aabbo iyo hooyo labadaba baari u noqo. Hadduu wax ku weydiiyo samee, haddii wax iska dhaaf ku dhaho iska dhaaf, sababtoo ah Ilaahayaa ku farxayo. Laakiin haddaa waalidkaaga si xun ula dhaqantid oo ku xanaaqdid, Ilaahay kuma farxayo. Ma fahanteen? Marka taas waa Ilaahay abuuristiisa iyo sababtii oo Ilaahay inoo abuuray. Waxaa jirta Ilaahay marka annagana abuuray oo ma aragtay sababtii lagu sheegay oo lagu dhahay sababta, the reason waa inaad icaabudid. Ka waran haddii aan maanta aan dhaho aniga ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah, muslin aan ahay, Ilaahay waan jeclahay, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waan jeclahay, laakiin aniga ma tukanayi, ma tukanayi, mana soomayi, laakiin Ilaahay waa jeclahay, muslin aan ahay. Taas ma macquul miya? Wax soconaysa miya? Maya, wax soconaysa maaha. Ilaan Ilaahay wuxuu ku dhahay waxaa kuu keenay halkan adduunka inaad icaabudid, salaadii dukatid, soontid, wax kastoo aan ku dhahay sameey inaad samaysid. Marka cibaadada waxaa laga wadaa marka waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay, sida maaragta salaadihii iyo soonkii iyo xajkii iyo markaa kasoo hadla iyo zakadii. Zakada markaa bixinaysid lacagta ama dadka masaakiinta aad caawinaysid, waxaasoo dhan waa cibaado, Ilaahayna wuu kugu farxayaa. Ma fahanteen? Marka Ilaahay subxaana watacaala rasuul ayuu noo soo diray. Dadkii marka waa la keenay adduunkii, waan wada joognaa. Waxaa la dhahay waa inaad icaabudid. Ilaahay rasuul ayuu noo soo diray. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa rasuul. Qoom walba marka Ilaahay rasuul uu diri jiray, qoom walba nebi baa loo diri jiray. Qoomka waa dad oo badan. Annaga hadda qoom baan nahay. Dadka hadda adduunka jooga dhan waa qoom. Qoomka hadda jooga waa dad oo Ilaahay wuxuu usoo diray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo soo diray. Nabigeena magaciisa waa la isweydiin doonaa waxaa hadhow. Waa Nabiyullaahi Maxamed, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib. Waa aabihiisa oo Cabdullaahi ah iyo awowgiisa oo ah Cabdilmutalib. Nabiga hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Aamina, Aamina ayaa la dhihi jiray. Marka nabiga waxaa loo soo diray, maxaa loo soo diray nabiga? Nebiyada maxaa loo soo diray iyo rasusha? Waxaa loo soo diray inayna baraan sidaan Ilaahay maaragta subxaana watacaala wixii uu jecel yahay aan u sameyno, cibaadadii oo la inoo keenay adduunka inaan sameyno. Sidee ku baranaynaa? Waxaana barayaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan baa salaada loo tukanayaa, sidaa baa loo soomaa, Ilaahay tan buu jecel yahay, Ilaahay waxan uu ka xanaaqaa ha sameynina, Ilaahay waxan uu jecel yahay sameeya. Waxaas dhan rasuulkeena ayaa maaragtay ka baranaynaa. Marka rasuulkeena marka arrintaas ayaa loo soo diray inuu na kala baro wixii Ilaahay uu jecel yahay, wixii Ilaahay uu neceb yahay, oo maaragtay oo la rabo inaan iska ilaalino. Ma fahanteen? Insha Allah su-aalahana ma badinayo, laakiin waa su-aalo iska yaryar oo iska gaaban. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray in annaga oo maaragta diinta na baro ayaa loo soo diray, oo xaqa Na soo gaarsiiyo, na fahansiiyo, si aan Ilaahay subxaana watacaala aan si fiican aan u caabudno, aan salaadaheena si fiican aan u tukano, sidii Ilaahay maaragta uu ku farxayo aan sameyno, wixii Ilaahayna dhibayo ama wixii Ilaahay maaragta uu ka xanaaqayo oo annaga dhib noo keenaysana aan ka fogaano ayaa loo soo diray. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhaha su-aasha kale: Islaamka muxuu yahay? Mal islaam? Islaamka muxuu yahay? Islaamka waxa weeye waa in maaragta Ilaahay subxaana watacaala, islaamnimada waa inaad isku dhiibto Ilaahay. Maxaa laga wadaa inaad isku dhiibto? Waa in 100% waa inaad Ilaahay aad aaminsan tahay, iimaankaaga inuu 100%, yani 100% waa inuu yahay iimaankaaga, oo wixii lagu dhahay sameey aad si toos ah u samaynaysid, oo maaragtay xumaan iyo wixii Ilaahay uu neceb yahay aad ka leexanaysid, oo shirkigana aad iska ilaalinaysid. Maxaa waaya shirki? Shirkiga waa maxay? Shirkiga waxa weeye, hadda waxaa lagu dhahay Ilaahay keligiis caabud, Ilaahay keligiis waa inaad caabudaa. Anigaa ku abuuray buu ku dhahay Ilaahay, anigaa ku abuuray, adduunkaan ku keenay, aniga keligay i caabud. Marka dad waxaa jira wax kale caabudaya, Ilaahay iyo wax kale ama Ilaahay iyo qof kale. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay keligiis waa inaad u tukataa. Marka qof kale uma tukanaysid. Haddaad qof kale u tukatid ama wax kale, shay kale ama wax kale, waxay noqonaysaa shirki. Ilaahay baa markaa keligiis buu ahaa, wax kalaa ku dartay, marka waxay noqonaysaa shirki. Ilaahay wuxuu ku dhahay marka shirkiga waa inaad ka fogaatid. Marka shirkiga waa Ilaahay oo waxaad caabudaysa, yani waa Ilaahay. Haddaad salaadii tukatid ama aad soomaysid, niyadaada waa in qalbigaaga ku jirtaa Ilaahay keligiis baan u sameynayaa. Haddaa laakiin u sameysid, ma aragta, waa qof kale iyo Ilaahay ama wax kale iyo Ilaahay together waan caabudayaa, ma taas waa la diiday. Waxaa la dhahay waa shirki, waa inaad ka fogaatid. Marka dembi baa ku dhacaysaa, dembi weyn ayaa ku dhacaysaa. Marka waa inaan ka fogaanaa waxyaabahaas oo kale, oo maskaxdeena daacad, yani Ilaahay inaan aan u noqono, aan Ilaahay sidii la rabay aan u caabudno. Ilaahay maaha inaan dad kale ku darno. Ilaahay maxaa la dhahay? Ilaahay waa waaxid, waa hal, Ilaahay kale ma jiro, Ilaahay kale ma jiro. Marka Ilaahay keligiis waa inaad caabudaa, Ilaahay keligiis waa inaad u samaysaa wax kasta aad samaynaysid oo maaragta khayr ah. Wixii khayrka ah markaad samayn, Ilaahay keligiis u sameeya. Marka aad sadaqa bixinaysid, sadaqa waa dadka markaad wax siinaysid lacag, qof maskiina waxba haysanin ayaad caawinaysaa, sadaqa. Marka lacag baad siinaysaa ama cunto baad siinaysaa, waad ku caawinaysaa. Marka sadaqa ayay ku tahay, sadaqa baa la dhahaa. Ajir baa ka helaysaa, xasanaad baa helaysaa, Ilaahay buu kugu jeclaanayaa, Ilaahay wuu ku farxayaa. Marka qofka aad caawinaysid oo maskiinka, Ilaahay wuu kugu farxayaa, sadaqa baa bixinaysaa, ajirkaaga waa lagu qorayaa. Waxaa la leeyahay Maxamed ama Cabdullaahi ama Samiira ajirkaas la shaqaysatay waa lagu qorayaa, malaa'igta ayaa kuu qoraysa. Marka markaad bixinaysid ama markaad salaada tukanaysid ama markaad cibaadada samaynaysid, Ilaahay keligiis u sameey. Qof kale ha dhihin Ilaahay iyo qof kale ayaa u samaynayaa. May, Ilaahay keligiis waa u samaynaysaa, insha Allah. Aniga waqtigaa igu yar, subxaan Allah, waa iga raali noqda. Idinkana cashirkii aad baad maaragta maanta u raagteen, anna cashir kale baa igu soo socda. Marka intaas baan rabay inaan ku joojiyo, caruurtana inaan wax weydiiyo su-aalo yar, laakiin ani kulley ma aqaan macalinka inuu joogo. Hadduu macalinka maqan yahay ma aqaan. Macalin, ma joogtaa? Macalin Cabdicasiis?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam macalin. Haddaad muudka ka qaadi kartid, wax yar su-aalo baan carruurta yar weydiin lahaa.
Haye, carruurtii islaamka ahayd.
Qof baa magacyadiina laydinku yeedhayaa. Markaa macalimadda ardaygii ay magaciisa yeedhiso unbaa soo baxaya. Intiina kale waa inaad mute-ka gashaan. Ana mute baan idin saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka qofkii la yeedhiyo unbaa magaciisa soo baxay, nasiibkiisa. Baarak Allah fiikum. Haye, ku soco macalimad Muna.
Macalin.
Ha, subxaan Allah, mute baan ka dhex hadlaya. Deeqa Cali ma joogtaa?
Ha.
Ha, maasha Allah. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, yaana abuuray dadka iyo badda iyo buuraha iyo samada ama kulli waxa dhan adduunka yaa abuuray?
Allah.
Waxaa abuuray Ilaahay.
Ilaahay. Ilaahay markuu abuurayay, magacaa habar yar, magacaa?
Anas.
Anas, maasha Allah. Anas, habar yar, markuu Ilaahay abuurayay buuraha, samada, dadka iyo waxa dhan arkaysa, ma qof baa ku caawiyey?
May.
May. Ilaahay keligiisa abuuray, sax?
Haa.
Maasha Allah calayk. Ilaahay ku barakeeya, habar yar.
Haa.
Maasha Allah, habar yar. Hay, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran.
Haye, adee mudan.
Hay, habar yar. Hadaaya.
Waan ku maqlaa, macalin.
Ha, magacaa, habar yar?
Isra.
Isra, soo dhawa, habar yar. Waxaa ii sheegtaa dadka Ilaahay muxuu u abuuray? The reason maxay tahay? Maxaa lagu abuuray? Ya.
Ilaahay wuxuu noo abuuray, wuxuu inoo abuuray inaan caabudno isaga.
Inaan caabudno isaga, maasha Allah. Maxaa laga wadaa caabudno? Wax ma ka sheegi kartaa?
Inaan isaga u cibaado keenno, waxa uu isaga ku farxaan aan keenno.
Sameyno, sax. Maasha Allah calayk. Ilaahay ku barakeeya, habar. Jazaak Allahu khayran.
Mahadsantahay.
Kiin ma joogtaa?
Macalin.
Ha, magacaa, habar yar?
Waa anigi, waa Isra. Inaa wax ku yar walaasha Bushnoy joogtaa.
Walaashaani may kula joogtaa?
Ah.
Ha, waa kusoo laabanaynaa insha Allah haddaan waqti u helno. Hayada, habar yar.
Okay ma.
Habar yar, jazaak Allah. Kiin ma joogtaa?
Macalin, السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Magaca, habar yar, waxaan rabnaa ku weydiiyo nabiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam ma taqaanaa?
Maxamed.
Nabiga magaciisa Maxamed maxaa loogu daraa?
Maxamed ibn Cabdullah.
Haye, awowgiisana? Ma xasuusataa?
Mudalib.
Cabdilmutalib.
Mudalib.
Maasha Allah, Maxamed bin Cabdullaahi bin Cabdilmutalib. Jazaaka Allahu khayran, habar yar, aad baa mahadsan.
Mahadsantahay, macalin.
Yaa salaam, maxaa dhahday? Qofka wata Maxamed Cabdullaahi miya? Maxamed Cabdullaahi.
Hello.
Ha, halo.
Hello.
Salaamu calaykum. Magacaa, habar yar?
Cabdullaahi.
Cabdillaahi, soo dhawo, habar yar. Waxaa ku weydiinayaa
Hee.
rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, maxaa loo soo diray? Maxaa loo soo diray? Sababta maxay tahay? The reason loo soo diray inuu hee?
Inuu muddo u digo. Inuu muddo u dhigo.
Inuu ku celi, habareer.
Inuu ummadda u digo.
Inuu ummadda u digo, maasha Allah calayk. Muxuu uga digayaa laakiin, habareer? Noo faa'iideey, muxuu uga digayaa?
Wax wanaagsan u sheegayso Qur-aanka.
Ha, wuxuu dhahayaa wixii Ilaahay uu jecel yahay samee, wixii kalena oo xunna iskaga tag.
Ha samayn.
Ha, si fiican habaryar, maasha Allah calayk, jazaaka Allahu khayran habaryar.
Macalin, aniga.
Radiya, Yasmiin iyo Rawda ma joogtaan? Ha.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Magacaa, habaryar?
Raadiya.
Raadiya, soo dhawa habaryar. Waxaan inaan ku weydiiyo, qofka hadda adiga waxaad tahay qof muslimaad tahay, maasha Allah, annaga dhan waan nahay, alxamdulilah. Qofka haddii uu dhaho aniga muslinaan ahay, waan ashhaadanayaa, laakiin ani ma tukanayo, salaada waan dhib, ma tukanayi, mana soomayi, mana ma sameynayo cibaado, ma sameynayo, qofkaas maxaa ma sidaas ma okay ba? Yani ma sidaas Ilaahay ma ku farxayaa qofka cibaadada aan sameynayn?
May.
May. Maxaa lagaaga baahan yahay inaad samaysid?
Inaad salaada tukatid ood soontid ood waalidkaa jeclaatid.
Si fiican habarar, jazaak Allahu khayran. Hal qof kale insha Allah waana soo afjaraynaa. Cabdirasaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif Xaashi.
Aniga
Haa macalin.
Ha, maasha Allah. Magacaa habar?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq, soo dhawow. Waxaan rabay hal su-aasha ugu dambeysana aan ku weydiiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, sababta Ilaahay noo keenay adduunka, maxaa lagu keenay adduunka?
Inta wuxuuna dhah oo nabiyaasheenu ku dhaha intaa sameyno.
Sax, yacni inaan Ilaahay caabudno.
Inaan isa caabudno.
Keliya waxaa adduunka lagu keenay inaad Ilaahay maaragtay aad caabudid, waa intaas. Ma fahantaa mareer?
Haa habaryar.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Macalina, waqtigaa ugu yar waa duruus kala isku diyaarinayay insha Allah. Marka haddaad su-aalihii iyo maaragtay wixii aad la wareegi kartid, aad baa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Wiiga dambe, beri baan ula jeedaa, ayaan insha Allah waqti fiican wada qaadan doonaa. Maanta cillad baa jirtaan umalaynayaa, linkiga oo lasoo geli waayey iyo anigoo haddana sii socda. Marka insha Allah intaas baan kusoo koobayaa. Jazaakum Allahu khayran. Macalin, waad la wareegi kartaa. Jazaak Allahu khayran.
Macalin, beritooriyo iskuulka ma furan yahay?
Macalin, beri fasax baan nahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada carruurta islaamka ahayd. Way mahadsan tahay macalinkeenna, jazaha Allahu khayran, Ilaahay khayr ha siiyo, cashar fiican bay noo akhriday. Kusoo dhowaada insha Allah wixii su'aala aad qabtaan. Marka carruurta qof walba su'aal keliya ayaan u baahanahay, qof walba hal su'aal. Sidee baan u dooranayaa? Qoraal baad soo qoraysaa. Qofkii su'aal haya qoraal ayuu soo qoraya. Marka
Macalin, ma WhatsAppka kusoo qorayna?
markaad soo May, halkanaad ku qoraysa, halkan chattinka, meesha chatka loogu talagalay, meesha chatka ama la hadalka loogu talagalay ayaa qofkii su'aal haya su-aashiisa uu kusoo qoraya. Hal mar buu su'aal leeyahay qofku. Marka aad halkaa qof halkaa su'aali weydiiso, insha Allahu tacaala, haddii ardayda kale ayaguna ay dhammaystaan su'aalahooda, mar labaad waan ku siin karaa janis. Laakiin arday laba su'aalood lagagama jawaabi karo ayadoo ardaydii kale ay joogaan. Marka sidaas ogaada. Waxaan idin saarayaa.
Intiina kale muudka gelaysaan, ma ogoli hadal kale insha Allahu tacaala. Waxaan u yeedhayaa ardayga ay ku qoran tahay Cabdirisaaq Khaliif. Cabdirisaaq Khaliif ayaa malaa su-aal haya. Soo bax, intiina kale muudka ku jira.
Haa macalin, su-aasheeda waxay
Ha.
Haddaa waxaa dhahday Nabi Maxamed qoortiisa mase meesha gadaal labada garbo dhexdeeda magaciisa ku qornay.
Ha.
Su-aasheeda marka waxay ahayd markuu dhalanayo mase markuu yaraa ma ku qorneed mase waxay ku qormatay markuu weynaaday?
Waa su-aal fiican weeyaan, Cabdirisaaq. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qoortiisa maaha, waa garbaha dhexdooda. Garbaha soo ma garanaysid?
Haa, meesha.
Labada garbood meesha iska galaan oo dhabarka ah, halkaas waxaa ku qornayd shaambad. Shaambaddu waa maxay? Waa timo. Timo ayaa kasoo baxay. Timahaasi sida shaambadda oo kale u sawirnaayeen. Waxaa ku qornaa magaca ah Maxamed rasuulullah. Maxamed waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Wuuna ku dhashay.
Marka Timo may ku qorneed?
Ha, waa timo. Shaambaddu waxay timo halka kaga yaalay oo ay ku qoran tahay Muxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Waanu ku dhashay nebigu sala Allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam.
Ma ku dhashtay?
Ha, wuu ku dhashay, ha.
Ha, hay macalin, su-aasha taas ay ahayd.
Waad mahadsantahay. Haye, arday kale ayaan u yeedhayaa oo su-aal qaba. Waxa weeyaan ardaygaasi Salma Axmed. Salma Axmed, may maqlaysaa, Salma Axmed?
Haa macalin, si fiican baan ku maqlay macalin. Nebi iyo rasuul maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal in badan dad badan ay weydiiyeen. Shalay toolana waa lay weydiinayay, rasuul iyo nebi muxuu ku kala duwan yahay? Horta wax saas farqi u weyn uma dhexeeyo, laakiin waxay ku kala duwan yahay, rasuulku wuu ka sarreeyaa nebinimada. May fahamti? Rasuulku wuu ka darajo sarreeyaa nebiga. Marka waxaa jirta qaacido la idhaahdo kullu rasuulin huwa nebiy walaysa kullu nebiyin rasuul. Rasuul kastaa waa nebi, rasuul kastaa waana nebi, laakiin nebi kastaa rasuul maaha. Waxaad ku garanaysaa nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam waana nebi waana rasuul. Hay, Nebi Muuse calayhi salaam waana nebi waana rasuul. Nebi Ciise waana nebi waana rasuul. Laakiin Haaruun, Nebi Haaruun waa nebi un, maaha rasuul. Waaya, Aadam waa nebi un, laakiin maaha rasuul. Sababta rasuulku waxa weeyaan waa nebiga marka loo soo dhiibo kitaab cusub. Mathalan kitaabka Towraad waxaa loo soo dhiibay Nebi Muuse, soo maaha? Marka waa rasuul. Kitaabka Injiilna waxaa loo soo dhiibay Nebi Ciise, waa marka waa maxay? Waana nebi waana rasuul. Kitaabka Qur-aankana waxaa loo soo dhiibay Nebi Maxamed, marka waana nebi waana rasuul. Laakiin Haaruun oo Nebi Haaruun calayhi salaam wuxuu raacayay kitaabkii walaalkii Nebi Muuse, marka isagu waa nebi, wuxuu raacayaa maxay? Kitaabkii Nebi Muuse calayhi salaam. Marka nebiyada kale sida Nebi Zakariye iyo Nebi Yaxye iyo Nebi Cusayr iyo nebigii aan ka warramaynay Dhulkifli iyo Alyasac iyo Ilyasiin waa wada nebiyo. Waxay raacayaan kitaabka rasuul, kitaab rasuul lagu soo deji. Marka rasuulku wuu ka darajo sarreeyaa maxay? Nebiga. Ma fahamti, Salma?
Haa macalin, waan fahmay.
Naam.
Aniga.
Qoraalka qofkii soo qorun baan jeedinaya, ma ogoli cid kale.
Mana anu ma aqaan meesha wax lagu qoro.
Waa inaad raadisaa meesha lagu qoro, way ku jirtaa.
Macallin, WhatsApp-ka.
Nuuraddiin ayaa ku xiga. Nuuraddiin, Nuuraddiin soo bax.
Salaamu calaykum macalin. Macalin,
Wacalaykum asalaam.
Macalin, maxaa ku weydii rabay, haddaa aniga salaada iga tagto anoo iskool ku jiro, hadaa anigiina adaa guriga imaado oo salaad ka tukado, mili iga aqbala?
Waa laga aqbalaya, laakiin isku khayr iyo ajar ma helaysid, dembi baad gelaysaa. Waa inaad Ilaahay u toobad keentaa weeyaan. Laakiin haddaad
Maana iskool ku jiro sameel oo salaad ku tukada gara ma heli kari?
Waa inaad raadiso, iskuulka ka raadiso, macallinka u sheegto ama muslimiinta meesha joogta aad iskaashataan, meel aad ku tukataan raadsataan. Haddii iskuulka ku diidana, waa inaad iskuul kale oo ku ogolaa tagto. Ma fahmi?
Macalin, ma adee salaadka asoo adiga oo fadhiisan tukatid mana ka aqbalaa?
May, qofka aan fadhi istaagi karin weeyaan kaas, laakiin qofka istaagi kara lagama aqbalaya hadduu fadhiisto. Ma garata?
Macallin wuxuu ka wadaa iskoolka meelaan ku dukado markaan waayo, intaa iska weyse qaato, kaligay meel iska fadhiisto, ma iska dukan karaa kursi?
Ma fadhiga kuma tukan karaysid, waayo waad istaagi kartaa, laakiin keligaa waad ku tukan kartaa qol, waa caadi, taasi dhib male.
Ma siinayaan iskoolka meel, ma siinayaan. Markaasoo taagan hadduu dukadana oo uu sujuudo oo rukuuco, waa lala yaabi.
May, ma jirto, lagulama yaabayo, lagulama yaabayo. Muslimiinta adduunka joogo o dhan way tukadaan. Marka adeer, lagulama yaabayo. Diintaada ha ka cabsanin, diintaada waa diin macaan weeyaan, ku faan diintaada.
Keligii hadduu inta salli qaato meesha ku dhex dukado, wuxuu dareemi ama ciyaalka si kale u arkaan.
May, waxa weeyaan wuxuu samaynayaa macallimiintu u tegaya. Marka hore waa inaad macallinka weydiisataan meel aan ku tukano. Waa inuu u sheegay isaga iyo muslimiinta kale meesha dugsiga dhigta, waa inay iswada raacaan, ay dhahaan: "Annagu muslim baan nahay, salaad baan tukanaa, meel baan u baahannahay." Marka haddii iskuulka kuu diido, marka iskuulka waad iskaga baxaysaa. Iskuulka kuu diiday salaada ee kugu dhaha ma nagu tukanaysid, waad iskaga tegaysaa. Marka ardayda carruuraha kale qurbaha joogun buu la mid yahay. Marka ay yimaadaan dugsiga way is urursadaan, waalidkood bay kaxaystaan hadday u baahdaan. Wuxuu u sheegayaan inay muslimiin yihiin, salaada ay tukadaan. Marka meel ay ku tukadaan bay inta badan iskuulaadku siiyaan. Hadday kuu diidaanna, iskuul kale oo kuu ogol baad raadsanaysaa. Wallahu aclam.
Haye macalin, jasaakum Allah khayr.
Waayahay, waxaan isuga sidii loo soo kala horreeyey qoraalka loo soo qoray uman u noqonaya. Qof hadda ka hor su-aali weydiiyey mar dambe yaanu soo qorin, fadlan. Qof hadda ka hor su-aali weydiiyey ma ka ogolaanayo inaan su-aal labaad uga jawaabo.
Macallin, meesha wax lagu qoro ma aqaaneen.
Maxamedow, waa inaad meel wuxun kusoo qortaa, haddii kale taas buuya qaacidadeennu, haddii kale waxa weeyaan waa isku May, WhatsAppka ma aha, waa isla halkan aynu ku jirno.
WhatsAppka.
Macalin, escape ku soo qoray.
Okay, escapeka ma ogeli. Nuurudiin waxaa ku xiga Kiin. Kiin, may maqlaysaa? Kiin, may maqlaysaa, adeer?
Haa macalinku malaha.
Haye, su-aashaada, adeer.
Nebi Ciise calayhi salaam nebigee buu ku xigay?
Nebi Ciise.
Nay Cusir.
Cuseyr waxa uu noolaa intii waxa weeyaan nebiyadii u dhaxaysay Nebi Ciise, Nebi Muuse iyo Nebi Cuseyr, Nebi Muuse iyo Nebi Cuseyr. Nebi waxaa jirta Nebi Muuse waa rasuul, Nebi Ciisena waa rasuul, soo maha? Nebiyo badan baa u dhexeeya, aad iyo aad u badan. Waxaa ka mid a Daawuud, waxaa ka mid a Sulaymaan, waxaa ka mid a Zakariya, iyo waxaa ka mid a Yaxya, waxaa ka mid a Nebi Yunus, waxaa ka mid a Nebi, allahuma salli calaa Maxamed, Nebi Cuseyr. Marka Nebi Cuseyr wuxuu ku jiraa nebiyadii reer Bani Israa'iil ee ka dambeeyey Nebi Muuse. Marka Nebi Muuse iyo Nebi Ciise u dhexeeya halkaas xilliyadaasuu soo baxay marka.
Okay.
Ayaa waxaan u yeedhayaa Salme iyo Cusmaan. Salma an Cusmaan.
Haa.
Haye, su-aashaada.
Ya.
Su-aashaadi weydiinayso soo dhegeyso.
Macalin, su'aal ma haysano, ma haysano.
Haye, waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhayaa haddana waxaa ku xiga Nasra. May maqlaysaa, Nasra?
Haa, waan ku maqli karnaa.
Haye Nasra, su-aashaadaada.
Su'aaltani waxay tahay hadaa ilowtay salaadii deetana tukatay, weli ma dambi ma helaysaa?
Haddii salaadii hee ay kaa tagtay oo aad tukato,
Haa.
weli dembi ma helaysaa?
Like haddii haa.
Carruurta islaamka ahayd waynaad ogsoonaataan, salaadu waa waajib. Waxaa kaloo waajiba in salaada waqtigeeda lagu tukado, dib loogama dhigi karo ilaa qof marka waxa weye safar galaya mooyaane, cid kale looma ogola. Qof walba waa inuu salaada Ilaahay xilligeeda tukado. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu waqti bay leedahay buu Ilaahay leeyahay. Marka salaad walba waqtigeedunbuu Ilaahay aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Haddii salaadu waqtigeeda ay dhaafto ama xilligii loogu talagalay, dembi baad gelaysaa. Waa run, dembi buu ku dhacayaa. Mar haddii aanad waxa weeyaan wax la garanayo aanad ku mashquulsanayn, dembi baad gelaysaa. Marka waa inaad salaadii kaa tagtay dib u tukato, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisato iyo istikfaar.
Laakiin haddaa seexatid markii salaada fajar joogto,
Haddii aad seexato, waxaa la rabaa inaad dadaasho. Haddii aad dadaasho oo aad alarmka telefoonka maaragtay aad maaragtay aad daarato, qof kale aad weydiisato inuu kusoo kiciyo, dabadeedna aad seexato, markaa ma dembaabaysid. Laakiin haddii aanad alarm samaysan, qofna aanad u sheegin inaad kusoo kiciyo, aad adigu just iska seexatay un oo markaa aad ogaan u seexatay, markaa waad dembaabaysaa.
Haya.
Umu Muxsin, Umu Muxsin baan u yeedhaya.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, meeqa nebiyaala jiraan?
Nebiyadu way badan yihiin, 134,000 weeyaan. 114,000 oo nebi baa jira. Nebiyadu markaa way badan yihiin, laakiin 25 nebi unbuu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay magacyadooda. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay rusullada iyo nebiyada qaarna waa laynooga qisoon, qaarna laynooma qisoon, qaarna waa laynoo sheegay, kuwana Ilaahay inoomuu sheegin. Marka tiradoodu way badan tahay, inta laynoo sheegayna way yar yihiin. Ma fahamtaada? Waa 100,000 iyo 114,000 weeyaan nebiyadu, aad iyo aad bay u badnaayeen.
Jazaak Allah.
Waay, jazaaka Allah khayran. Waxaan u yeedhay yaas Sahrahani, Sahrahani.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Sheikh, su'aal baan haysta oo walaalkaniga waa Moxamed oona usoo yeedho wina ku saliyo mise keliya aduu Nebi Moxamed ana maqlo una ku saliyo?
Haye, su-aashaada marka muxuu leeyahay marka Maxamed? Su-aashiisu waa maxay?
Walaalkaniga waa Moxamed, Moxamed aduna usoo yeedho wina ku saliyo mise aduu sheikh wax sida Moxamed ka halo, Nebi Moxamed ka halo, wina ku saliyo?
Allahu akbar, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Fariid. Alla Ilaah, Ilaahay ha ku barakeeyo, jazaak Allah khayran. Walaalkii Maxamed baa la dhahaa bay tidhi, markaan u yeedho Maxamed, ma Nebi Maxamed baan ku salinayaa mise waa marka uu shiikhu ka warramo Nebi Maxamed? Aad iyo aad baad u mahadsantay, waa su-aal aad iyo aad iyo aad u muhiim. Baarak Allah fiikum, jazaak Allahu khayran. Markaad u yeedhaysid walaalkaa, maya, kuma salinaysid. Markaad u yeedhaysid walaalkaa kuma salinaysid. Waxaad ku salinaysaa marka Nebi Maxamed laga hadlayo, marka Nebi Maxamed laga hadlayo. Laakiin qof kale marka laga hadlayo laguma salinayo qofka, waxaa lagu salinaya Nebi Maxamed. Waa Nebi Maxamed un marka laga hadlayo, sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Saas inaad u kala fahamto wey. Waayo, waxaan u yeedhayaa Naciima miya?
Macalin.
Ha.
Haa macalin.
Haa macalin.
Haye, su-aashaada.
Su-aashii waaye, nebiyaasha xataa ma badan yihiin?
Nebiyadu way badan yihiin, haa, waa 114,000 weeyaan, aad bay u badan yihiin. Rasuuladuna waa 300 oo 300 weeyaan. Ma fahamtay?
Haye macalin. Haa macalin.
Rasuulka iyo nebiga, nebigaa badan.
Haa macalin.
Haye macalin.
Deeqa ayaanu yeedhaya marka, Deeqa.
Deeqa, may maqlaysaa? Deeqa Cali. Waaye, qofkii hadli waaye waan iskaga tegaynaa.
Macallin, iga raali noqo Macallin.
Haa macalin.
Haye Deeqa.
Salaam Haa macalin, adoo raalli ah, waxaa na yara dhaafay Anasko.
Su-aasha.
Waxaan dhaafay yacni nabiga laga hadlaayay qisadiisii intii dhimashadii ka horreysay.
YouTube-kaad ka daawanaysaa marka. Qofkii uu dhaafay casharka YouTube-ka ha ka daawado, casharkii shalayba YouTube-ka ku jiraa.
Haa, wuu noo soo geli waaya, saasaa uga dib dhacnay xoogaa. Haye, jazaak Allah khayr.
Cashar ma dhigtay?
Ah, waayahay, waxaan u yeedhayaa Maxamed. Maxamed, soo bax.
Macalin.
Ha.
Su-aasheed waxay tahay magaalada magaceeda maxay ahayd waagaas ama hadda maxay magaalada magaceedu tahay?
Magaalada Ilaahay Qur-aanka magaceeda kumuu sheegin. Ilaahay wuxuu sheegay un qarya, aw kaladii mara calaa qaryatin. Ilaahay wuxuu dhahay kii soo maray qaryada. Qaryaduna waa magaalo ama waa tuulo. Marka magaalada magaceedii lama sheegin. Dadka qaar waxay leeyihiin waa magaalada Qudus, waa Xayfa, waa halkan, waa halkan, laakiin sida saxda waxa weeye Ilaahay muu sheegin subxaanahu wa tacaala. Marka magaaladu magaalo ay ahayd si rasmiya looma garanayo. Wallahu aclam, Ilaahay baana og subxaanahu wa tacaala.
Mahadsanid.
Waaye, Asma ayaynu yeedhiyaa. Asma.
Macalin.
Macalin.
Macalin. Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Waxaan ku weydiinayaa haddaa salaad ku jirta nebiga ma ku salin kartaa?
Salaada marka lagu jiro nebiga ma ku sallin kartaa? Goorma? Marka aad atixiyaadsanaysa mise adigoo salaada ku jira baa sheegay agtaada? Ayaa Asma.
Markaa maqashi.
Ha, markaa maqashada salaada ku jira, haa, waad ku sallinaysaa nebiga, waad ku sallinaysaa xataa adigoo salaada ku jira, sala Allahu calayhi wasalam. Nacam.
Macalin, su'aal kalaan hayaa.
Ha.
Maxaa la jimcada markaa la tukado, shiiqaso marka ugu dambeyso ma duceeyo? Qaar waxay yidhaahdaan gacmaha saama la dhaho, waa saama isku qabtaa, waa aamiin baa la habis.
Nacam. Nacam, gacmaha in sare loo qaado way soo aroortay, axaadiis aad iyo aad u fara badan bay kusoo aroortay gacmaha in sare loo qaado, oo waxa weeyaan nebigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam yarfacu yadayhi ila asamaa'i oo yaquulu yaa rabbi yaa rabbi. Intuu gacmaha sare u taago ayuu dhahayay maxay? Yaa rabbi yaa rabbi. Marka gacmaha in sare loo qaado fa hadihi min asunna, sunnada diinta islaamka ayay ka mid tahay. Culimmaduna waxay dhaheen marka la ducaysanayo khudbadda gacmaha in sidan la isugu ururiyo wey oo la isu keeno, laakiin wax mushkilada oo maaragtay weyn ma keenaysa haddaad gacmaha sidaa tidhaahdo, insha Allah. Nacam, wallahu aclam.
Mahadsanid macalin.
Macalin.
Ha.
Macalin.
Ha.
Aniga mar horaa soo diray, laakiin anu meel waxa kasoo diray WhatsApp.
Haye, halkan kale kusoo dir haddaba.
Xagee macalin? Skype-da?
Maya, halkan aan ku jirno yaad kusoo diraysaa. Shaadiya ayaanu yeedhayaa, Shaadiya Cabdirashiid.
Macalin.
Macalin. Macalin, Nabi Muhammad sala Allahu calayhi wasalam godku joogay, godkaas ma magaciisa rabaa?
Godkiisa ma aha nebi loogu soo waxyooday
Ha.
ee malag ugu yimi. Si wanaagsan.
Kaas.
Nacam, bismillah. Godku nebiga uu ugu yimi malagku waxaa la yidhahdaa Qaaru Alxiraa. Qaaru Alxiraa magaalada Maka ayuu ku yaalaa, waa buur magaalada Maka ku taalla, Qaaru Alxiraa baa la yidhahdaa. Ma fahamtaada?
Waa fahmay.
Haye, waay, Nimco Farax, Farax baan yeedhay, Nimco Farax.
Macallin, ani su'aal haystaa.
Qofkii su-aasha Ruwaydan yeedhaya, Ruwayda.
Ya.
Ruwayda, qofkii soo qoray un baan yeedhinaya magaciisa, qof kale ma ogoli, qof kale ma ogoli. Jazaakum Allahu khayran. Haddii kale meesha buuq baa ka imanaya. Ruwayda u yeedhaya.
Aniga macalin Rawda.
Haa, Rawdaha.
Hada waalidka la nacbaado iyo weli xoog baa nacbiya waalidka iyo markaas salaad iyo sood wax kastaba la sameeyo ilaahay wal caabudaa, markaas jannada ma la geliyaa ama dembi baa loo qorayaa?
Nacam, waalidkiina waa la necab yahay, salaadana wuu tukadaa, soo saas maaha?
Maxaa la sameeyaa marka xaj aado?
Bismillahi raxmaan. U kaadi, u kaadi, qof baa su-aashiisa looga jawaabaya. Qof walba waqtigiisa hala siiyo. Qofka waalidka necab ee salaada iyo soonka iyo xajka la imanaya, Ilaahay markaa aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Laa yaqbalu Allahu sarfan walaa cadlan, Ilaahay faral iyo sunnatoona kama aqbalayo qofka waalidinkaarka ah. Marka salaadiisa iyo soonkiisa iyo sadaqadiisa iyo xajkiisa iyo ducadiisa iyo wuxuu diin sheeganaya, laa yaqbalu Allahu sarfan walaa cadlan, Ilaahay faral iyo sunnatoona kama aqbalayo waalidinkaarka, qofka waalidkiisu oo waalidka dhiba. Ma fahamtay adeer?
Haa, waan fahmay.
Nacam.
Ani su'aal haystaa.
Okaadi, qofkii magaciisa soo qoray weeye, qofkii qoraalka kusoo qoray halka.
Ya. Ani waa maxaa waa marka guriga cusub oo guurtad, haddana inuu tukatid waa see qaana qalbida intaa yaalo.
Samira ma joogtaa? Haye, qofka su-aasha weydiinaya waa inuu noqdo qof isoo qoray magaciisa halkan kusoo qoray, qof kale ma ka yeelayo. Samira, may maqlaysaa adeer?
Haa macalin.
Haye, su-aashaada.
Macalin, su-aasheeda hore waa looga jawaabay.
Haye, waayahay, su-aashaadi horaa looga jawaabay, waaye.
Maxaa taxatay?
Waayahay, qof haddaba waayahay, iminka labadii su-aaladu u dambeysay weeye. Qof hadda ka hore aad su-aal weydiiyey oo su-aashiisi ka faa'iidaystay mar labaad ma soo noqonayo, waan ka xumahay, waayo ardayda kale ayaa fara badan, ardayda kale ayaa fara badan. Waa inaan arday kastaba jaanis aynu siina weeyaan. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin barakeeye. Marka wiilkii markii dhaweyd hadlaya baan u yeedhaya, su-aashii weydiinayey ardaygaasana u dambeeya. May maqlaysaa adeer?
Macalin, ani waa soo diray.
Haye, adigan kugu dambaysiinaya. Isras, soo dhowow su-aashaada.
Macalin, waxa maqlay maanta, waxa maqlay macalin, bad baa waxa ka qayliyey xawayaanadii ku dhex jiray ayaa qayliyey. Dad waxay dhaheen qiyaamihii ayaa soo dhow, dadna waxay dhaheen maaha. Tee waay macalin?
Xayawaano sidee ugu jira?
Macal xawayaanadii ku jiroo dhan ayaa wada qayliyey.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ma xayawaan baa dadka gala?
Macal ma garan, dad baa yidhi qiyaanuhu markuu soo dhow yahay iyay xawayaano dhan wada qayliyaan oo waxay bini'aadamku samaynayaan ayay naceen. Dadna waxay yidhaahdeen ma aha.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxa weeyaan xayawaano qaylinaya maynaan maqlin inagu, manaynaan arkin. Qofkana maan maqlin xayawaan baa gala. Jinku wuu galaa, haa, jinku dadka wuu galaa, laakiin xayawaan galay ma jiro.
Macalin, miima gelin.
Xayawaankii baa iska qayliyey.
Haa, waa qayliyo, qayladiisii xoog baa loo qaybiyo, Facebooka la macal lagu soo diray.
Maya, waxaas waa kadib iyo been. Facebook iyo YouTube-kii waxa lasoo geliyay intooda badan waa been, waa been weeye, waxba kama jiraan.
Calaamaadul qiyaama miyay ka mid tahay macalin?
Calaamaadka qiyaamada kama mid ah. Calaamaadka qiyaamada waxaa ka mid ah inay xayawaanadu hadlaan, maaha qaylin, hadalka oo ay u hadlaan sidan inagu u hadlayno.
Taasaa calaamadaha qiyaamada ka mid a markay hadlaan, laakiin qaylada weligood ba way qaylin jireen xayawaanka, xayawaan walba uu qayliya. Wallahu aclaa wa aclam, Ilaahay baana xaqa og subxaana wa tacaala. Carruurta islaamka halkaasaan ku joojina wanayo beritoole. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
جزاك الله خير.
Macallin, waa mahadsantahay, jazaaka Allah.
جزاك الله خير معلم.
Jazaaka Allah khayr.
الله خير.